Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay mid ka mid ah ilaalada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaana si toosa loogu qaarajiyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii la helay xogtiisa oo ah in uu ka mid yahay ilaalada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Si weyn ayaa dilkan looga hadalhayaa xarunta Habar Khadiijo ee hay-adda nabad sugidda, waxaana sidoo kale baaritaano lagu hayaa qaar ka mid ah saraakiisha iyo howlwadeenada hay-addan oo la rumaysan yahay in ay bixiyeen xogta ninkan oo ka mid ahaa ilaalada Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana waqti dheer dhex mari jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isagoon wax caqabada la kulmin. Si toosa ayaa loogu beegsaday askarigan magaalada Muqdisho, waxaana la hadal hayaa sababta keentay in markan la ogaado xogtiisa lana beegsado, iyadoo si toosa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u sheegeen inay beegsadeen mid ka mid a ilaalada Mahad Salaad iyo sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Beegsiga tooska ee lagu hayo saaxiibada Mahad Salaad iyo sidoo kale xogtooda oo bannaanka u baxday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u tiro badan oo celinaya dadka iyo gaadiidkaba. Waxaa loo xiray si banaanbax uu uga dhaco gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana dad la qorsheeyey oo kor u dhaafaya 2000 kana socda hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu tegaya Injineer Yariisow, islamarkaana halkaas ku banaanbixi doona, Al-Shabaabna kasoo horjeensan doona ayaa loo xiray inta badan wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeellena markii ugu horreysay ayuu meesha ka saaray wax uu sheegay in laysku qaldayo oo ah guulaha laga gaaray Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka inta badan sida gaarka u sheeganaya. Dabageed oo u muuqday inuu u jawaabayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana sheegay in beelaha dega gobolka Hiiraan ay iska kaashadeen dagaalka Al-Shabaab, cid gaar oo loo nisbeyn karana aysan jirin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu dilay mid ka mid a ilaalada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Si weyn ayaa dilka askarigan isha loogu hayaa, islamarkaana baaritaano loogu sameeyey. Xarunta Habar Khadiijo waxaa laga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay dilka askarigan, waxaana jira baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale howlwadeenada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xubnahan ayaa saameynta ugu badan waxaa ku yeeshay in xogtiisa la ogaaday askarigan oo muddo badan ka mid ahaa ilaalada Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana si caadiya u dhex mari jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubno ka mid a kuwa ka agdhow Mahad Maxamed Salaad waxay sheegeen in askarigan isagoo xildhibaana Mahad Salaad uu ahaa si toosana uga mid ahaa staafkiisa iyo sidoo kale waardiyihiisa gaarka, balse marka uusan shaqada ku qornayn uu si caadiya magaalada u mushaaxi jiray, aadi jiray qeybaha kala duwan ee magaalada, islamarkaana si caadiya nolol maalmeedkiisa uu gudan jiray, xaafadiisana ku noolaan jiray. Tan iyo markii uu noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, askarigan ma jirin waxba wax iska bedelay. Sidoo kalena dadku si dhow uma ogaanin xogtiisa iyo inuu yahay ilaalada gaarka ah ee Mahad Maxamed Salaad. Saacadihii lasoo dhaafayse ayaa lagu beegsaday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ah aagga xaafadda Madiina ee degmada Wadajir ayaa si toosa loogu beegsaday askarigan. Taasi ayaa sababtay in xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo qaar ka mid ah howlwadeenada xarunta Habar Khadiija si toosa baaritaano loogu bilaabo. Baaritaanada ayaa waxay ku aadan yihiin cidda bixisay xogta rasmiga ah ee askarigan iyo sidoo kale qaabka loo fududeeyay dilkiisa. Waxaa jira dhowr qof oo looga shakisan yahay in ay wax ka ogaayeen dilkan, kuwaas oo laga weydiinayo xaaladda guud ee dilka iyo sidoo kale waxa sababay in la bixiyo xogta askarigan. Si weyn ayaa isha loogu hayay maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee xubnaha ku sugan xayndaabka Habar Khadiijo iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo dhowr jeer la sheegay in bannaanka ay u baxday. Hay-adda NISA ayaa ahayd sanadihii lasoo dhaafay hay-ad si weyn looga daba dhacay, islamarkaana ka mid ah hay-adaha ugu awoodda badan dalka. Hay-addan ayaa waxa u qarsoonaa guud ahaanba wax walba oo xogteeda ah, waxaana la kala garan karin qofka shaqaalaheeda ah iyo qofka iska caadiga. Sidoo kale hay-adda NISA waxaa si toosa ay u maamuleysay ciidamo tiro badan oo dharcada.
Kuwaas oo inta badan aan la garanayn waxa rasmiga ah ee ay qabanayaan iyo sidoo kale in shaqooyin kala duwan ay sameynayaan. Ciidamadan dharcadda ayaa hadda u muuqda intoodii badnayd kuwo awoodoodii gabay, islamarkaana shaqagab toosa noqday. Waxaa sidoo kale hadda laysaga dabagalay shaqaalihii rasmiga ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo lagu beegsanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo ka dhigan in si toosa loo beegsanayo cid walba oo ka shaqaysay hay'adda nabad sugidda amaba doonaysa in hadda hay'addaas ay ka shaqayso, taas oo ka dhigan inay wajahayaan xubnaha nabad sugiddu culays iyo sidoo kale cadaadis kaga imaanaya dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo si toosa qaybtooda ay uga shakisan yihiin in kol horeba xogtooda la gudbiyey isla markaana la hayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waddooyinka muhiimka ah ayaa xiran, waxaana la arkayaa askar tirabeela oo waddooyinka taagan dadka iyo gaadiidkana u diidaya. Injineer Yariisow garoonka loogu magacdaray ayaa waxaa ka dhacaya dibadbax looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida dowladdu ay shaacisay. Dowladdu waxay sheegtay inuu yahay kacdoon ay sameynayaan dadka reer Muqdisho, waase banaanbax la ogyahay cidda ka qaybgalaysa iyo sidoo kale dadka lagu casuumay. Banaanbaxan waxaa dowladdu ay u qorshaysay inay ka qayb galaan ugu yaraan 2000 oo qof oo ka kala socda hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafiisyada ay ka imaanayaan shaqaalahan waxaa ka mid ah madaxtooyada oo qeybaheeda kala duwan ay ka imaanayaan, wasaaradaha, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qof walba oo shaqaalaha oo ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dalka ayaa looga wacay inuu tago garoonka Injineer Yariisow si halkaas uga qayb galo banaanbaxa ka dhacaya ee looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si toosa ayaa dadku ay u sheegi doonaan in Al-Shabaab aan looga baahnayn gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo dhihi doona Al-Shabaab maya, sida la sheegay, islamarkaana aan ka soo xiginay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaas ay dadku ku sheegi doonaan in waqtigii Al-Shabaab uu dhammaaday, islamarkaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aysan gudaheeda kusii sugnaan doonin oo ay tahay waqtigii ay bannaan kaga bixi lahaayeen, taasoo u muuqatay inay tahay banaanbax la soo abaabulay. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa banaanbaxa inay ka qayb galaan, waxaana isha lagu hayaa mas'uuliyiintan iyo sida banaanbaxan ay uga hadlaan culaysyada kala duwan ee ka imaan kara iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso dagaalka Al-Shabaab. Waxaana ka mid ah culaysyada kala duwan ee xilligan ka taagan in si walba mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay u wajahaan xaaladda dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay sameeyaan banaanbax ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dabageed oo u muuqday inuu u jawaabayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali karin in beel gaar ah ama shakhsiyaad gaara loo nisbeeyo ama la siiyo libinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu sheegay in waayihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaal lagula jiray Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaalkaas aysan lahayn beel gaara, sidoo kalena aan la siin karin awooddiisa iyo sidoo kale waxaa ka soo baxaya cid gaara, taas oo uu meesha kaga saarayo sheegashada Cali Jeyte ah in beeshiisu ay Al-Shabaab si adag ula dirirtay, islamarkaana isagu uu abaabulka qeybta ugu weyn lahaa, iyadoo Dabageed uu sheegay intaasi marnaba aysan ahayn wax suuragali kara. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.